Waxaa maanta ka qabsoontay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga xafladda daahfurka jaangooyada lagu xoojinayo barnaamijka fidinta caafimaadka 2020 ilaa 2035. Munaasabadani ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadeeda Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Itoobiya iyo xafiiska caafimaadka Dowlad Deegaanka Soomaalida. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa xukuumadda Dowlad Deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, bahda caafimaadka, aqoonyahanka deegaanka iyo qayba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha oo ku dheeraaday caafimaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Sidaad la socotaan, isbeddelka kadib xukuumaddu waxay ahmiyad siisay kor u qaadidda gargaarka asaasiga ama basic service, waxa adeega asaasiga, gargaarka ma adeega asaasiga, oo ay ka mid yihiin ugu horeeya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka, electricity, telecommunication, waxyaabihii noocaas ahaa dhan waxaa la siiyey ahmiyad ballaaran. Caafimaadka waa la socotaan in marka la eego dhanka isbitaallada, dhanka health centerada, dhanka ambulaansiyada, dhanka shaqaalaha, dhanka tababarada, dhanka ka hortagga COVIDka markii ama la tacaalidii waagi dhawatay ay socotay, in wax ballaaran runtii laga qabtay, miisaaniyad ballaaran loo qabtay. Barnaamijkan hadda maanta la soo bandhigay, Dr. Mukhtaar iyo Dr. Darajaba si fiican bay uga hadleen. Nuxurkiisu wuxuu yahay in lasii tayeeyo lana ballaariyo wixii jiray ee socday weeyaan. Waxaan filayaa ilaa iyo 17 xidhmood inuu ka kooban yahay oo kala duwan. Marka waa kii jiray oo aqoontii laga bartay intii kii hore socday, waxyaabihii gondolooyinka laga bartay iyo cilmiyada soo kordhay hadda inta la isku labo in lasii balaariyo loogu talagalay. Waxaan aaminsanahay haddii sida uu yahay loo fuliyo inuu wax weyn ka qaban doono baahida ballaaran ee dhanka caafimaadka ee shacabkeena. Marka
Dhanka kale waxaa isaguna hadal ka qaatay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mukhtaar Yuusuf.
Lasoo dhaafay deegaanka waxaa laga sameeyey isbeddel dhinaca gaarsiinta adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah. Waxaa lagu guuleystay in hoos loo dhigo dhimashada adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah oo la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan miyiga. Waxaa lagu guuleystay in adeega la gaarsiiyo ruga caafimaad la gaarsiiyo bulshada, kaas oo loo sameeyey ruga caafimaad, xarumo caafimaad, isbitaallo aada u tiro badan, laguna qalabeeyo agabyadii muhiimka ahaa iyo cudud shaqaale oo ku habboon dhammaan noocyada kala duwan ee ay ka kooban yihiin adeeg bixinta aasaasiga ah, gaar ahaan isbeddelka kadib. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii ay socotay hirgelinta barnaamijka fidinta caafimaadka waxaa deegaanka laga dhisay laguna qalabeeyey qalabkii caafimaadka ee loo baahnaa, ruga caafimaad oo dhan 1472, kuwa oo 13 ka mid yihiin jiilka labaad ama waxaa la dhaho second generation, oo barnaamijkan aan maanta daahfurayno loo wada gudbin doono qorshaha la doonayo. Kor u qaadidda adeega dhinaca dhismaha waxaa la gaarsiin doonaa xarumaha caafimaadka health postiga in laga dhigo second generation, ka oo sida Cadiruus iyo ruwaayadba lagu soo bandhigayay ah barnaamij shaqaalaha kor loogu qaadayo iyo tayada xirfadlayaashada. Waxaa laga howlgeliyey xirfado caafimaad oo dhan 2350 xirfadla caafimaad oo kala kooban darajada saddexaad iyo darajada afraad, oo loogu talagalay inay ka howlgalaan rugaha caafimaadka, gaarsiiyana adeeg bixinta aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, 5 TV, Jigjiga.